Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Waddani, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, shacabka reer Burco, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa runtii maanta sharaf fiya inaan ka soo qayb galo bannaanbaxan maalintii ugu dambaysay ee musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, waxaanu ka warqabnaa xaaladda qarankeenna. Qarankana duufo fara badan buu soo maray, marxalado kala duwan buu soo maray, culaysyo fara badan baa saaran, waa la socotaan. Gobollo dalka ka mida baa inaga maqan. Gobollada bariga waxaa ka jira colaado, saa ka warqabtaan. Waxaa jira ciidamo beeleedyo madani ahoo aan qaramaysnayn oo u baahan in wax laga qabto. Markaannu qiimaynay dhammaan duruufahaas oo dhan, waxaan garanay inaannu taageero musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo cod ka siino oo dhisno. Dalkuna u baahan yahay isbeddel, isbeddelkaasoo lagu midaysan yahay bari iyo galbeed. Waxaannu u baahannahay inaynu meeshaynu gaadhnay hore wax uga qaadno. Waxaannu u baahannahay hoggaamiye nabadeed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.